Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, KGF Chapter 3 mar kale ama mar saddexaad ama mar afaraad inuu baaqdo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Xan fresh ah oo weliba la dhihi karo xantaan alleleh waa lagu kalsoonaa karaa ayaa horeyba, saaxiibayaal, dhanka meediyaha ama baraha bulshada dalag soo tiray, saaxiibayaal. Rocking Star Yash waxaan ognahay hadda waxaa u diyaarsan filimka Toxic oo ninka lagu magacaabo Akshay Oberoi iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani, Nayanthara, Tara Sutaria iyo Shruti Haasan iyo Huma Qureshi iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal, sida xogta aan ku ognahay. Sidaa darteed filimkan waa diyaarsan yahay, 26, 19-ka bisha Maarso 2026 ayaa la daawanaa. Sidoo kale filimka Ramayana labadiisa qeyb ayuu duubayaa hadda. Marka waxaa soo baxayo sanadka dambe 2026-da, waxaa la rabay KGF Chapter 3 shaqadiisa in la bilaabo, maadaama 4 sano ku dhowaad oo sii moogan yahay filimkan. Haddii sanadka 2025, haddii sanadka 2025 lagu sii daro, adigu 3 sano ayuu sii dhaafaa. Hadda marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan ninka caanka ah ee lagu magacaabo Dil Raju ayaa gadaal wuxuu kasoo riixaa shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, oo shirkad faca weyn ah. Waxaana lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Dil Raju iyo Mythri Movie Makers ayaa film weyn waxay u maalgelinayaan ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Sidoo kale warar kalena waxay sheegayaan shirkadda saddexaad ee filimkan maalgelin doontana waa shirkadda Monster Min Creation, shirkadda lagu magacaabo oo Rocking Star Yash iska leeyahay, saaxiibayaal. Saddex company ayaa maalgelinayso: waa Dil Raju, waa Mythri Movie Makers iyo shirkadda Monster Min Creation oo iska leeyahay Rocking Star Yash. Filimkan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, filim budgetkiisa 900 ilaa iyo 1000 crore ayuu xiri doonaa budgetkiisa, maadaama uu yahay actorada dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo baxo oo dhanka miisaaniyadda lagu tasha karo sida Prabhas oo kale, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan SS Rajamouli, Sukumar iyo Trivikram, saddexdaas nin ayaa u cadcad oo saddexdaas nin ayaa u cadcad oo filimka u sameyn doona ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Waa Trivikram, waa Sukumar, waana SS Rajamouli. Saddexdaas director mid kamid a ayaa u suubi doona ayaa laleeyahay. Laakiin SS Rajamouli waa mashquul horta, 5 sano ayuu hal film qaadanaya, SB 29 xagga iska dhig, ma loo maleynayo. Laakiin Sukumar iyo Trivikram waa macquul ayaa laleeyahay. Labadooda, saaxiibya, waa labo la heli karo hadeertaan. Sidaa darteed marka haddii arrinkan confirm uu noqdo, KGF Chapter 3 2 sano kadib ayuu haddana dib usoo dhici doonaa, saaxiibayaal. Taasna muunadda iyo mansabka iyo xiisihii loo qabay KGF Chapter 3 ayaa halkaas ku dhimanaya, saaxiibayaal. Marka adinkana kulley fikradiina ila soo wadaaga arrintan hadda soo baxayso. Warkaan laakiin yaa rasmi loo qaadan, waa war xan ah. Mythri Movie Makers iyo Rocking Star Yash iyo dhammaanba Dil Rajuba warkaan lagama haayo oo ma aysan ka hadlin, laakiin warkaan baraha bulshada ayuu soo galay. Mar haddii la rabo in war in la suuq geeyo, marka hore baraha bulshada ayaa lagu soo tuuraa, kadibna waxaa warkaas feedbacka kasoo baxo, hadduu ficnaado ayaa confirm la dhahaa, saaxiibayaal. Marka kolley warkaan war soo baxay waaye. Shabakadaha filimada maalgelinayaan ilaa hadda war saxan lagama hayo, laakiin waxaa laga yaabaa haddii la xiiseeyo oo la yidhaha KGF Chapter 3 dib ha iskaga dhaco, waxaa laga yaabaa warkaan in lagu dhawaaqo. Haddii la dhaho KGF Chapter 3 oo keliya nooga dhigan tahayna, in meeshaas lagu duugo ayaa laga yaabaa warkaas, saaxiibayaal. Marka warkaas ayaa magaalka soo galay. Haddii ay confirm ay noqotana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aabbaha dhalay Dhanush ayaa, saaxiibayaal, baraha bulshada dalaq soo yiri, saaxiibayaal, wuxuuna eedeyn kulul u jeediyey qolyaha filimada sameeya, directorada filimada sameeya ee muuqaalo aysan lahayn ama muusig aysan lahayn ama maqal aysan lahayn inay soo qaataan filimada ay soo geliyaan, xuquuq aysan lahayn ayaa filimada kusoo dhex darayaan, saaxiibayaal. Waxau si toosa marka oo u ataagaa directorka lagu magacaabo Adhikari Ravichandran oo sameeyey filimkii lagu magacaabayo Good Bad Ugly, Ajith Kumarna uu sameeyey filimkan. Hadda ka horna mar waan idinla soo wadaago, waxaan idin iri hees ayaa lagu heystaa, hees 98-dii la qaaday, Kamaal Xasan iyo atrishada rugcadaaga ahay Simran ay isna qaadeen. Weliba Simran isla filimka Good Bad Ugly ayay ku jirtay, iyadoo jaakad jaallaa wadata, saaxiibayaal, oo qamarji ku matalayso. Marka heesteedii oo 98-dii ay isla qaadeen ayada iyo Kamaal Xasan ee filimkaas film ay ku wada qaadeen ayaa filimkan lasoo geliyay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa ku wada baashaalayay gabadha lagu magacaabo Priya, gabadha lagu magacaabo dhanka social mediaha ee caanka ka eh, iyo wiilka lagu magacaabo Arjun Das.
Waa hees Ajith Kumar uu ku arkayo labadooda baashaalaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka odaygan Dhanush dhalay wuxuu si toosa u ataagaya, saaxiibayaal, filimka Good Bad Ugly iyo directorka Ravichandran iyo Mythri Movie Makers. Wuxuu dhahay qolyahaas in maxkamad lasoo istaago ayaa waajib ah, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Hadda kadib macnaha aniga haliga digtoonaado le, waxa aniga leeyahay bataatama lama qaado karo, yidhi. Marka wuxuu dhahay directorada cusub oo hadda soo baxay filimada sameynayo waxaa ka qaldanuu yidhi xuquuqdii hore iyo xuquuqdan inay micnaha laiswaafaji karin ayaaba ka qaldanuu yidhi. Xuquuqdadoo waa lasoo qaadaa, film cusubaa lasoo gelinaa, kadib waxaa laleeyahay anaa iskale. Marka wuxuu dhahay xuquuqda dadbaa iskale, ha laga leexdo. Hadeertaana wuxuu leeyahay anigu wax ani aan leeyahay ma ka harayo ayuu taaganya, maxkamad ayaaba laisla fuuli karaa. Marka odayga Dhanush dhalay, Dhanush ee kow kolley waa isku egyihiin, waa is dhalin, wiil iyo aabihiis waaye. Warkiisa waa cadiyaa, waxeegayaa laga taabanuu leeyahay, anaa iskale, cidna wax ogama baahni. Marka kolley ninka odaga ahay sidaas ayuu u cabtay adhii Ravichandran iyo filimka Good Bad Ugly ayuu haystay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabay Hrithik Roshan ayaa wuxuu heshiis weyn oo aan indhaba aan caadiyahan oo la gaaray, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Hombale Films. Hombale Films waa naqaanaa, dhanka lacagta shirkad xanuun ku ah ma aha, saaxiibayaal. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-tii waxay qarash garaysay ama filimada ay ugu talagashay 1500 oo kor, saaxiibayaal. Sidaa darteed halkan taara bis ayaa lacagta ay ku qarash garaysay iyo filimka lagu magacaabo Fakiiraha oo Sriramulu hogaamiyey kaya. Sidaa darteed marka lacagahaas ay qarash garaysay waxaa ku jiro Salaar Part 2 lacagaha lagu sameynayo iyo KGF Chapter 3 keed ayay u yaalaan. Haddaba saaxiibayaal, shirkadaas dhanka lacagaha aanu ku xisaabtamin dakhliga fara badan haysato ayaa hadda waxay heshiis dheer ay la gaartay, saaxiibayaal, oo dhowr filim ah actorka lagu magacaabo Hrithik ama HR, sida u taqaanin Hrithik Roshan, saaxiibayaal. Hadda wuxuu shaqadiisa oo soo gabagabeeyey ama loo daawan doonaa sanadka 2025-ta filimka War 2 oo NTR uu la xifaaltamayo. Sidoo kale kadib wuxuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Krrish 4 oo asaga director uu ka yahay, asagana hogaamiyaha uu ka yahay, Yash Raj Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Sidaa darteed marka qorshaha wuxuu uu yahay 2026-da wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, markuu Krrish 4 uu dhameeyo ayaa la isku imaan doonaa shirkadda Hombale Films ama iyo HR, saaxiibayaal. Kolley qofka director ka noqon doona ilaa ay hadda lama shaacinin, laakiin isla markii warar ayaa soo baxaya, saaxiibayaal, oo sheegayo filimkan oo Hrithik oo hogaamiyaha uu ka yahay Prithviraj Sukumaran ayaa film mid ka mid ah director ka noqon doona. Warar noocaas ah ayaa soo baxaya. Haddii Prithviraj Sukumaran oo director oo ka noqdana, haddii Prithvi filimku directorka uu ka yahay ma lagu sheegayo filmo asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay. Waxaa jira directoran oo director uu ka ahay blockbuster noqday, L2 ee Buram ama Lucifer sida u taqaaniin, labadiisa qayb sida loo agaasimo waa aragteen. Marka Prithvi laftirkiisa mashar yara oo nin banaankiisa ku dhac waayo. Marka kolley warkaas xan waaye in oo Prithvi oo director uu ka noqonaya, laakiinse qofka directorka ka noqonaya lama sheegin. Hombale pagekeeda oo keliya Twitter X ayaa waxay kusoo xardhay in ay heshiis ay la gaartay HR ama Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha mawduucyadaasna waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah nasiib darro ayaa ku dhacda ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Haddaba shalay setka filimka OG iyadoo la joogo ayaa ninka lagu magacaabo Ibrahim Hashimi oo dhanka setka jooga oo duubista bilaabatay ayaa waxaa ku dhacay caabuq oo dhanka macnaha, ma ogtahay annaga gaaladan annagana waalayaan aday lagulaha caabuq dhanka oo kaneecada, qaniyada kaneecada aa ninka odaga ahaa ku dhacayo, malaria macnaha ninka ku dhacday. Sidaa darteed marka hal toddobaad oo fasaxa ayaa la siiyey. Marka in toddobaad fasaxa la siiyo Ibraahim Hashimi wuxuu dhabarjab ku yahay filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Isla filimka duubistiisa oo wada waa ilan, ma ogtahay, Pawanna filimkan wuxuu u qorsheeyey in 15 maalmood oo keliya inuu ku duubo. Haddii hal toddobaad oo dib oo u dhaca oo OG oo ninka odayga ah Ibraahim Hashimi uu maqnaado, waxaa lagu qasban yahay toddobaad saddexaad in lagu daro, saaxiibayaal, si filimkan loo soo gabagabeeyey. Marka nasiib darro ayaa ku dhacda ayaa laleeyahay OG oo markii hore loo qorsheeyey 25-ka Sebtembar in la daawado. Marka jadwalka hadduu marba dib oo u dhaco, waxaa lagu qasban yahay taariikhda filimka lasii deynayana in xoogaa lasii sikiyo, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa ka cusub filimka OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka magaca hooyadiis la baxay ee lagu magacaabayay ee Sat Ram Teja, laakiin hadda la dhaho Sam Durga Tej ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa maalintii shalay ahayd waxaa dhacday in update uu kasoo dhaco filimkiisa lagu magacaabay SYG Sambarala iyo Tegadu, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal.
Tiimka filimkan waxay dhaheen 75% ayaa noo duubay, 125 maalmood oo jadwal, 120 maalmood oo duubis ah ayaa noo soo gabagabooda, ayay dhaheen tiimkaas, saaxiibayaal. Haddana waxaa la xaqiijiyey 75% shootingka filimka in full laga soo dhiga, saaxiibayaal. 25-ka dhimanna bisha Juun ee nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Qorshaha filimkan wuxuu yahay in la daawado bilaha Sebtembar 25-keeda ama Oktoobar in la daawado ayuu qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Laakiinse Sebtembar 25-keeda filimkan lama daawan karo oo waxaa jooga ninka ee asaga qaraabada ay yihiin, adeer inuu yahay aan umaleyna, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan haddii meesha uu joogo, Satram Durga waxba kama qaban kara, saaxiibayaal, filimkiisa in dib loo dhigo waayo. Sidaa darteed marka filimkan hadda qorshihiisa wuxuu ahay 2025-ta 25-ka Sebtembar in la daawado filimkan lagu magacaabo SYG loo soo gaabiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tiimkan hadda waxay qorsheynayaan inta dhiman, 25-ka dhiman, 25-ka, 25%-ka duubista ka dhiman filimkan bisha Juun in lasoo gabagabeeyo, Sebtembar ama Octoobarna lagu tuuro filimkan tiyaatarada, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda idinla soo wadaagi karo warbixintii Spirit ama Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga iyo Deepika, warbixintii quseysay ee buuqa fara badan dhaleysa, saaxiibayaal. Waxaa hadda dhexda kasoo galay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, oo marka horeba filimkiisi foodada ee ka bilaabatay ee ratedka la siiyey. Haddaba ninkan odagaa Ranbir Kapoor asagoo wareysi bixinayo ayaa gabadha wareysiga ka qaadaysa waxay u dhexgelisay: "Nio Ranbirow, buuqa filimkaaga Animal uu dheliyay ayaa ilaa ay hadda laisdaba heystaaho, Deepika iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa isku haye, maxaa sababay ayaa laleeyahay dhibaatadan?" Wuxuu leeyahay Sandeep Reddy Vanga waa directorka filimka agaasimayey, wixii asaga oo u gooniyena waa u gooni. Sidoo kale wuxuu yidhi Sandeep Reddy Vanga iyo Deepika isma hayaanoo dhah, labadooda waxa isdagaashan labadooda ma aha, laakiin wuxuu dhahay dadka PR-ka ah Deepika PR-keeda ama marketingka bahalkii qolyaha suuqgeynta Deepika ayaa wax ku dheelayo yiri, ma ahane, laakiin Deepika iyo Sandeep Reddy Vanga isma hayaanuu yiri labadooda. Sababtoo ah marka la yidhaha magaca PR-ka ama suuqgeynta marketingka, wuxuu dhahay waa wax si wanaagsan loo isticmaalo oo ah qofka iskale ciwaankaas inuu wax wanaagsan uu ku isticmaalo ayaa loogu talagalay, haddii film ay shaqadiisa ay gudanayso iyo haddii filimka ay ka baxayso iyo haddii macnaha waxyaabo qaar ay sameysanayso ayaa loogu talagalay. Laakiin hadda wuxuu yidhi magaca PR-ka ama marketingka ayaa waxaa loo isticmaala uu yidhi film soo saaro oo kale, macnaha film shabakadaha filimada sameeya camal ayaaba loo isticmaaloyaa. PR-kan waxaa loogu talagaloo yidhi in suuqgeen oo keliya laga dhigo filmada lagu xayeysiis qolyaha bahalkii PR-ka. Waxaa loogu talagaloo yidhi in warbixinta qofka ciwaanka iska leh ee u shaqeynayaan inay warbixintooda ay kasoo gudbiyaan ayaa loogu talagalay, waa marketing ways. Laakiinse waxay dhaheen hadda PR-ka waxaaba loo isticmaala, ayay dhaheen, erey oo film soo saare oo kale ah, inuu PR-ka waxaaba laga dhigaba film soo saarayaashii ayaaba laga dhigo uu yiri. Marka PR-ka ayaa qaldanaya dheheen qaabka loo adeegsado maahane, laakiin Deepika iyo Sandeep Reddy Vanga wax xumaataa oo dhexdooda yaalla ma lahan uu yidhi, laakiin qolyaha PR-ka ayaa wax ku dheelayo, ayuu sheegay ninka odaygaa lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Marka arrintiisa dhexdhexaada uga hadlay, Sandeep Reddy Vangana ma uusan xigsanin, Deepikana ma uusan xigsanin, meel dhexdhexaad oo soo istaagay oo keliya wuxuu kusoo koobay, wuxuu yidhi qolyaha PR-ka ayaa si qaldan u isticmaalay ciwaankoo dhan. Marka arrintaas ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa oo dhexdhexaad ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, saaxiibayaal, filimkiisii 41aad ee lagu magacaabayo I Am Game, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay oo maalin dhexdaas lagu dhawaaqay atrishada koowaad filimka, marka hore waxay ahayd Priyanka Mohan ayay ahayd, laakiin waa ay iskaga baxday, saaxiibayaal, arrimo jira awgeed oo aanan la shaacinin ayay uga baxday. Laakiin maba loo dhutinba Kayadu Lohar oo ah gabar hadda fanka si toos usoo gashay oo si fiican loogu bartay filimkii Dragon oo Pradeep hogaamiyaha uu ka ahay ayaaba ka lambar 1 laga dhigay atirishada koowaad filimka, saaxiibayaal. Hadeertaana waa la xaqiijiyay ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar Filimka I Am Game ay ku jirtaa. Filimkaana dhowr poster ayaa laga soo bandhigay oo bahalkii iyo ama dhowr character ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Weliba Suraj ninka lagu magacaabo oo dhankaas Malayalamka laga dambeeyo ayaa ku jira. Sidoo kale Dulquer Salmaan, hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Kulley Kayadu Lohar ayaa tirisho koowaad looga dhigay. Warbixintaasna waa ay ka cusub tahay filimkan in lagu soo daro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.